Kulan ballaaran oo lagaga hadlayay sidii loo dayactiri lahaa madaarka Boorama ayaa maanta lagu qabtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorama. Kulankaasi oo ka soo qayb galeen qaybaha bulshada kala duwan ee ku nool magaalada, qurbajoog, maamulka gobolka Awdal iyo ka degmada Boorama. Waxaa qaadhaan lacageed oo gaadhaya $4,360 bixiyey haweenka qurbajoogga ee kasoo jeeda gobolka Awdal ee ku nool dalka Canada, gobolka Alberta. Kulankan ayaa waxaa hadal ka jeediyey gudoomiyaha golaha deegaanka iyo degmada Boorama, Sulaymaan Xasan Xaddi, wuxuuna ka warramay sida loogu baahan yahay inuu madaarka magaalada Boorama uu dib u shaqeeyo. Islamar ahaantaana wuxuu ku baaqay bulshada ku nool dibadda iyo gudaha ee kasoo jeeda gobolka Awdal ka qayb qaadashada hindisaha dib loogu dayactirayo garoonkan diyaaradaha ee magaalada Boorama. Wuxuuna u mahadceshay haweenka bixiyey lacagta lagu bilaabayo dhismaha madaarkan.
Halka aynu maanta u taagannahay ee aynu iskugu nimi hawshan waxa weeye garoonkan in badan baa laga cabanayay, in badan baa reer Boorama ee ay ka soo degayeen airportada kale, in badan bay ka cabanayeen garoon la'aan, in badan baa laga cabanayey garoonkii reer Boorama wuu xidhan yahay, garoonkii loo han weynaa wuu xidhan yahay. Waxaan aan maanta isla fahnay oon halkan ka qirayaa in sababtii u xidhnaa ay tahay sabab aynu maanta daweyn karayno. Taasaynu isla qiraynaa in demarcationkii aan samayno, xuduudihiisa aan sugno. Hawshaa waynu ka bogsanno. Tallaabadii ugu horraysay bay ahayd. Agaasimaha guud ee wasaaradda duulista iyo hawadu isagoo injineer Suuryaana wada waanu isla nimi halkan, waanu dhammaystirnay. Waxaanu isla finalize garaynaa hawshaa in airportka sida ugu dhaqsaha badan loo bilaabo. Laakiin waxaa naga soo horreeyey qurba jooggii Canada oo ay hormuud ka yihiin Basra iyo Aamina, oo runtii halkan aan farriin uga marinayno miidiyaha dadkii ay lacagtaa ka soo ururiyeen inaannu waad mahadsantihiin leedahay. Lacagtii aad soo bixiseenna berigii hore waxaa laga caban jiray xoogaa qaadhaanku markuu halka soo gaadho raadkiisaa la waayi jiray. Inaannu raadkiisa idin tusno ayaannu halka idinka ballan qaadayna haddii la yidhaahdo. Shilin walba halkuu ku baxay inaannu idin tuso rasiidkiisii, inaad idiin soo email garayno oo aad akhrisataan wixii miidiyaha ama movie practical loo taaban karo inaannu gacanta idinka saarno si aad u daawasiisaan dadkii ay lacagtan ka soo baxday.
Sidoo kale waxaa goobtaasi hadal ka jeedisay Aamine Cilmi Coofle oo ku hadlaysay magaca haweenka qurbajoogga ee kasoo jeeda gobolka Awdal ee degan dalka Canada, gobolka Alberta, iyo haween kale oo iyaguna ka yimid qurbaha, kuwaasi oo dhammaantoodba tilmaamay inay ka qayb qaadan doonaan dhismaha madaarkani.
Magacaygu waa Aamina Cilmi Coofle. Anuu waxaan ahay dadkii Boorama ku dhashay. Marka Basre oo ahayd guddoomiyaha ururka gabdhaha reer Awdal ee Alberta ka jira ayaa waxay nagu soo noqnoqon jirtay waqti baraf badani da'o oo waddooyinku xun yihiin, iyadoo dadka gubaabinaysa: "Maxaan dalkii ka qabanaa? Dadkeenni waxbay u baahan yihiin. Alberta ugu lacag badan Kanadaan degannahay, walaalahayow, maan wax samayno?" Basre waxay ahayd qofka keliya ee abaabulka waday. Magaaladan anigu deganay waxaa la yidhaha Calgary, marka wax abaabulka ma jirin. Marka waxaan aad ula dhacay Basra arrintii ay iila timiday 2 sano ka hor, iyadoon ka daalayn sanad walba way hirgashay. Ururkii haweenka ee Edmonton, mahad Allaha siiyo, ayaa xoogga saaray. Anna waxaan leeyahay Calgary magaaladayadii gacanta labaad inaan keenno ayaan filaya.
Marka innaga reer Boorimow, dadka bannaanka jira hadduu dagaalamo, idinkuna waxaa loo baahan yahay waxaa weeye biyo gacanahaagaa lagaga dhargaa, ilaa aad sacabadaada biyaha kaga dhargto waxba matara. Idinka marka odayaashii, dhallinyaradii, dadkiina dhulka ku noolaa, haddaad annaga noo qaylo dhaansataan waa imaanayna, haddaad annaga na gubaabisaanna waa soo kacayna. Laakiin idinku bilowgii baad leedihiin, inkastoo gabadhu inoo bilowday oo gabadhii ugu horraysay ay noqotay. Idinkuna Ilaahay idankii kan dambe annaguna saddex iyo afar inaan gallaba Ilaahay kama rajayna.
Aad baan ugu faraxsanahay. Markaa lacagtiina waan sidaa. Waxaan ka codsanayaa reer Boorama iyo qurba joogta reer Awdal iyo Salal iyo Gabiley inay iyaguna sidaasoo kale usoo xasuustaan dhulkooga oo usoo hindisaan. Markaa reer Booramana annagoo reer Boon baan noo iscaawisaan xitaa ku samaynaa wax moogta.
Lacagtaas sidaan horeyba u sheegnay, gabadhaasina sheegtay, horeyna aanu u sheegnay, waxaannu doonaynaa shilin walba halkii aw galay in sideeda loo taabto si ay ugu dhiiradaan, hadduu Ilaahay idhaahdo, dadka aannu ka filayno qaadhaanka dhisidda airportka inay ka qayb qaateen hadduu Ilahay idhaahdo. Culimmada kulley wax kastoo horumara sheekhu kama maqna, isagaana maanta guddi uga dhigaynu, guddoomiye uga dhigaynaa guddida horumarka airportka suldaankuba sheegay. Waana kugu culustay, waa daashay sidii suldaanku sheegay, tanina daalkuna ka mid noqoto hadduu Ilahay idhaahdo.
Waxaa iyaguna kulankaasi khudbada ka jeediyey guddoomiyaha jaamacadda Camuud, Brofesor Sulaymaan Axmed Guuleed, iyo qaar ka mida culimaa udiinka ku nool magaalada Boorama, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Airportkan.
Inaynu hadda ma dawlad iyo madaxweynaha iyo wasiirku waa mahadsanyiin kolley haddaynu wax uga baahanno, laakiin waxay la tahay inaanu halkan inuu dhaafin weeyaan Boorame, gudaha iyo dabaddaba inaanu intani dhaafin. Waa runway la jeexayo iyo waxoogay facility oo la dhisayo. Haddaynu jibco walba in yar iska qaadno waa dhismayaan, laakiin arrimuhu way kala horreeyaan. Waxaa odhan lahaa meeyarka horta dhulkiisii aan sugnana bowsar meeyar waa commitmentka koobaad ta aan gallo. Laba, deeqda ay habluhu keeneen iyo ta magaalada aynu ka bixin doonnana inaad guddi absolute taasha Xasan Dahay ay madax ka yihiina kale xagga dekadda waddo oo kale in guddi adag loo saaro, guddi dadweynuhu inay inagu jiro oo ganacsata ku jirto oo haween ku jiraan oo culammada ku jirto oo aqoonyaha ku jiro oo salaadiid madax dhaqameedka ku jiro, ha loo sameeyo iminka, ha loo qabto very serious meesha. Waxa weeye mar haddaynaan dekad lahayn oo dekad inaga xidhan tahay, jidkii xaggana inoo baxayeen oo ista u yeel iminka kabkaba waxoogay la kabkabayo, airportkiina xidhan yahay, dee cunaqabatayn baynu isku samayn innagaa cunaqabataysanba. Saaka aan go'aan gaadhno cunaqabataynta inaan ka baxno.
Airportkani walaalayaal waa agoon. Wuxuu agoon ka yahay xaggii raggu agoon ka yahay, siyaasiyiinteennuu agoon ka yahay, salaadiinteennuu agoon ka yahay. Wataa dumarkii ay hididayaan hadda ay dadaalayaan xaynkooda soo furfurayaan. Dowladda Somaliland waxaan ka doonaynaa inay siday u horu marin lahayd airportkan, siday wax uga qaban lahayd ee lacagaha deeqaha adduunka ee Somaliland ku horumarayso iyo Soomaaliyaba qaybteedii airportkan ugu soo diri lahayd ayaan Somaliland waddanka ka doonaynaa.
Gabagabadii kulankan qiimaha lahaa ee lagaga hadlayay sidii loo bilaabi lahaa dayactirka garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorama ayaa dadkii ka soo qayb galay qaarkood ku yabooheen qaadhaan lacageed, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen muwaadin u dhashay dalka Jabuuti oo isagu ku yaboohay $500.
Gobolka Awdal kow ka noqdo deeqdii koobaad inaan bixiyo $500. Waxa weeyaan dadkuna ay ku xigaan wixii imika halkan joogaana ha ismagacaabaan. Waxa weeyaan lacag baa la doonayaa
Saleemaan Axmed Carab baa loo yaqaanaa ninkaasi. Markaa waxa weeyaan iminka waa reer Jabuuti buu Jabuuti degan yahay. $500 buu maaragtay durba ku dulqiirooday.
Si kastaba ha ahaatee, dhowaan ayay ahayd markii madaarka magaalada Boorama kormeer howleed uu ku yimid agaasimaha guud ee wasaaradda duulista hawada iyo khubaro kale oo la socotay. Mas-uulkaasi iyo khubarada la socotay oo sheegay inay bilaabi doonaan dib u dhiska garoonkan ayaa qaadhaankan waxauu noqonayaa kii ugu horreeyey ee qurbajoogta ka soo jeeda gobolka Awdal ee degan dalka Kanada ay ugu deeqaan dhismaha madaarka magaalada Boorama. Xaashim Sheekh Cumar Good.